Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waa gabadh, waxaan ahay gabadh, waxa ay furay wiil anigoo ciddadii ku jira ayuu qasab iiga tegey laba jeer. Waxa uu igu yidhi waad ii soo noqotay, aniguna waan diiday, ee miyaan u mehersanahay? Dabcan waa rajactu. Falyatafadal mashkuuran.
Bismillah, rasuulillahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Haddii talaaqii uu dhacay, talaaqaasna uu yahay kii koowaad ama kii labaad, rajactu waa la dhihi karayaa. Ka saddexaad haddii uu dhacay, rajactu ma laha xataa tankixa zawjan gayrah. Goormaa la dhihi karayaa rajactu? Gabadha intay ciddada ku jirto ee muddada Alle uu tilmaamay subxaana wa tacaala, halaathata quruu, saddexda tahaaro ama saddexda xayd wax la yidhaahdaba, inta ay ka soo marayso, haddii ay labadoodii ku heshiiyaan rajactum buu odhanayaa, uma baahna wax kale. Haddii ninka xaggiisii ay ka soo go'do, rajactu buu odhanayaa. Gabadhu hadday diidan tahay, rajactu ma dhihi karayaa ninkii? Nacam. Raalli ahaanshaheedu ma shardi baa oo ma khasab baa in iyadii raalli ay ka noqoto celinta la celinayo? Maya, shardi maaha. Hadduu isagaa go'aansado oo sidaa ku soo ceshado, way ceshan tahay gabadha iyada ah. Wallahu aclam bisawaab.
Xayaa kaloo Sheekh Bashiir, waxaa jirta dad saasoo kale isu furay. Marka markii ninkii intuu gabadhii furo iska baxo, maalin dambe iska yimaado iyadoo rajacdiga is oranba, ninkii gabadhii u tago, u tegitaankaasi ma noqonaya rajacdadii mise waa in lagu dhawaaqo?
Goorma weeyaan waktiga ay dhacayso isu tegidda?
Dalqada koowaadna ama markuu furay ama tii labaad.
Kadib goorma, meeqaa u dhexeeya furitaanka markuu dhacay iyo marka jimaacu dhacayo?
Iyadii aanay iyadoon ciddadii ka bixin.
Arrinta iyada Imaamu Abi Xaniifa, madhab alxanafiya, waxay qabaan waa raalli ahaansho weeyaan ninkan inuu xaaskiisa soo ceshado, iyaduna inay raalli ka tahay arrinta iyadaa. Sidaa darteeda jimaaca waxay ku tiriyaan inuu la mid yahay rajacti inuu yiri oo kale. Wallahu aclam bisawaab.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh, insha Allahu tacaala xalayto baa wiil nala joogay, hadda uma jeedo, laakiin insha Allahu tacaala berri ayaan odhan doonaa ka dhegayso qolka iyo cajalka insha Allahu tacaala lagu celin doono. Walaalkaas xalayto wuxuu yidhi gabar ayaan qabay, wax guriga xoogaa baan isku dhacnay, albaabkii markaan ka soo tegayay bay i qabsatay, fur bay tiri, waan ku furay baan ku idhi, waan ka tegey. 2 maalmood kadib baan heshiinay, waan soo misna gurigii baan ku soo laabtay, masna anoo guriga ka sii baxaya bay ifur i tiri, haddana waan furay, masna waan gurigii baan ku laabtay, waan heshiinay. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Markii saddexaad bay tiri ifur, haddana waan furay. Markaan saddexaad hadda ma ku laaban karaa oo boos ma leeyahay dambe? Falyatafadal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay ogamuunan baqanin subxaana wa tacaala talaaqiisa, ilahayna ogama baqanin subxaana wa tacaala soo celintiisa. Wax xalna uma hayno. Dadka culimmada ah ee la nool iyo meesha uu ku nool yahay ha u tago. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, shiikh, Allaha ku xifdiyo, miisaanka xasanaadkaana Allaha kuu saaro. Akhi, su-aashaydu waxa ay tahay, cid gaalo ah oo aan derisnahay ayaan xidhiirnaa oo aan isdhaafsannaa hadiyadaha oo aan isfahannaa. Ma bannaan tahay in aan wax u hadiyeeyo, hadiyadoodana aan qaato? Jazaaka Allahu khayran.
Calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, wabacd. Waa bannaan tahay hadiyada inaad isdhaafsataan iyo inaad diinta Ilahay ugu yeertid subxaana wa tacaala, waxaasoo idil waa bannaan tahay. Hadiyadoodana waa la qaadan karaa, shardi laakiin inaysan xiriir la lahayn wax diin ah. Hadday diin xiriir la leedahay, maya, ma bannaana, lagamana qaadanayo. Maalmaha ciiddooda ay tahay waxyaabaha ay ku keenaan ee sababna ay u tahay ciiddooda ma banaana, laakiin waqtiyada kale caadiga ah waa bannaan tahay. Nabigu waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu aqbalay, saxaabada waa ka sugnaatay, gaalana waa u hadiyeeyeen, sida Cumar radia allahu tacaala canhu ardaa walaalkiisoo gaala dhar uu hadiyeeyey waa jiraan. Nabiga calayhi salatu salaam hadiyadu u aqbalay waa jiraan.
Way bannaan tahay marka shardigaas keliya culimada ka soo reebaan. Wallahu aclam bisawaab.
Sheikhana alxabiib, hadiyadda gaalada loo geeyo ma ku dari karaa kutubka Qur-aanka kariimka ah, ma ku dari karaa oo luuqadooda ku qoran?
Kitaabka Qur'aanka ma loo hadiyeyn karaya haddii la rajaynayo inuu ka faa'iidaysanayo? Nacam, la rajaynayo islaamnimadiisii wixii lamid ah. Haddii aad ka shaki qabtidna waxaad tidhahdaa akhri, ii soo celi haddaadan ku qancin. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayr. Gabadhan waxay leedahay, waxaan rabaa inaan xajka tago sanadka soo socda haddii Alla yidhaahdo, ninkayguna wuxuu sitaa baasaboor magaciisii rasmiga ahaa uusan ku qorayn ku oolin, ma uu ii wadi karaa xajka, ma igeyn karaa? Falyatafadal mashkuuran.
Lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala alla alay slam wabacd. Xajkuna waa shay waajibu Ilaahay uu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala oo laga doonayo. Magacanna waa shay kale weeyaan, magaca inuu bedelo waa ku khasban yahay. Xajkiisuna waa gooni weeyaan, sida salaadiisuba hadda inaan ugu xirnayn magaca oo soonkiisu unan ugu xirnayn uusan odhanayn soo magacayga waan bedelay sidaa darteeda ma soomi karaya, wax isqabanaya maaha. Xajkuna waa la mid weeyaan, sidaa darteeda magaca inuu bedelo waa ku khasban yahay, maxaa yeelay magaciisa magacaanan ahayn, magaca aabihii magacaanan ahayn looguma yeeri karayo. Inakum tudcauna yowma alqiyaamati biasmaa'ikum wa asmaa aabaa'ikum. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waa tan uu lacnaday oo uu tilmaamay inuu naar ku gelayo qofkaan aabihiisa aabba aanan ahayn dadka yidhaahda hala iigu yeero. Wallahu aclam bisawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashan waxay leedahay, assalaamu calaykum sheikh, waan ku salaamaya Sheekh Bashiir. Bacda asalaam, su-aashan waa talaan u malaynaya insha Allahu tacaala. Habeen dhoweyto ayaan ku riyooday aniga iyo ilmahayga oo guriga iridkiisa taagan, naag qabtay korna noogu yimid. Guriga iridkiisa taagan ayaa waxaa nagu soo baxay iftiin aad u xoog weyn oo indhaha naga qabtay, korna nooga yimid sida qorraxda. Gabadhayda ayuu sujuud la dhacday, gabadhaydii baa sujuud la dhacday oo tiri hooyo sujuud, iyo annagoo ka daba sujuudnay. Maxaa arrintaas lagu sifayn karaa insha Allahu tacaala? Falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam wabacd. Kulley waa riyo weeyaan. Riyaduna nabigu wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam wixii lagu ta'wiiliyay noqotaa. Waxaan jeclaan lahaa riyooyinka noocaas oo kale inaan la weydiin ilaa qof yaqaana ta'wiilkeeda mooye. Aniguna ma garanayo ta'wiilka ru'yada, ee culimada taqaana ha la weydiiyo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayra aljaza Sheekh Bashiir Shiil. Allah subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Ballantaadii iyo dardaarankaagii hore wuxuu ahaa inuu wakhtigu uu kugu gaaban yahay. Maantay tana laba dersi iyo laba cashar baad noo gashay. Walaalka aad jeceshahayna hal mar la iskama dhammaysto. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan maaragtay aanu ku fasaxno oo idan Ilaahay insha Allahu tacaala hadduusan Altaqwa insha Allahu tacala wax ku darayn. Intaasaan insha Allahu tacala anigu kusoo gabagabaynayaa. Waxaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala inaad maaragtay noo ducaysid oo aad ducadii noogu soo khatintid insha Allahu tacaala. Waxaana kuu dhaqaalaysanaynaa 30-ka daqiiqa keliya aan kuu siinay inaad bal jaanis noo siisid, sidaad tiraahdeed waa ducaqabayaashii waqtigii aan iga qaadi jirnay insha Allahu tacaala. Inkaar qabayaashii inaana tiraahdeed ma rabno insha Allahu tacaala. Marka ducada noogu soo khatin, falyatafadal mashkuuran.
السلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إله baanu baryaynaa subxaana wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa, innagoo isugu nimid majlis majaalista cilmiga ka mid ah, aanan rajaynaynin Alle subxaana wa tacaala malaa'igtii uu abuuray ee sayaaxiinta ahayd ee nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inay nala joogaan. Rabbi waxaanu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa jannadiisa inuu nagu manaysto, nagu galladaysto, Rabbina uu naga fogeeyo subxaana wa tacaala naartiisa iyo ciqaabkiisa cadaabka ah. Rabbi subxaana wa tacaala caradiisaanu ka magangeliyo weydiisanaynaa, raalli ahaanshihiisana waa weydiisanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta xanuunsan inuu noo caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana.
Wa tacaala inuu ziyaadiyo.
Aamiin.
Ilhaamiyo Rabbi subxaana wa tacaala inay isaga ku ateecaan caafimaadka isaga.
Aamiin.
Inta xanuunsanna sabr iyo dulqaad inuu Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay islaamnimada nagu nooleeyo, iimaankana nagu dilo Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waalidkaynii dhintayna, intay dhimatayna inuu Ilaahay u naxariisto, inta noolna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dembigooda iyagana dhaafo. Awlaadda inuu Ilaahay noo suubiyo subxaana wa tacaala. Awlaadda waxaanu u dhalnay waxay ahayd inay noo noqdaan waladun saalixun yadcuu lah. Ilahay subxaana wa tacaala taa inuusan naga dhumin, noona xifdiyo, awlaad baari oo raalli aan ka nahayna nooga dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala cafwi iyo caafimaad ayaanu ka baryaynaa, caafimaad adduuniya iyo caafimaad jasad intaba Ilahay inuuna siiyo subxaana wa tacaala. Wajazakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.